Tan iyo markii daadadkii magaalada kusoo horgmada ay ka baxeen dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019, islamarkaana daadadkaasi ay saameeyeen guud ahaanba magaalada, si gaara wadooyinka magaalada, ayaa dhanka kale waxaa bilowday dib u dayactir lagu sameynayo in dib loogu soo celiyo wadooyinka ay burburiyeen daadadkii magaalada ku dhuftay. Xaaji Cusmaan Dhagaxow, gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ahna gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey oo dhan 3000 oo dollarka Maraykanka guddiga dhismaha gacanta ku haya wadada Farmajabaaley ee magaalada Beledweyne, iyadoona guddigan ay yihiin dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay islamarkaana bilaabay inay dayactir ku sameeyaan wadadan. Xaaji Dhagaxow ayaa ugu horreyn sharaxaya deeqdan lacageed uu ku wareejiyey guddiga, isagoona tilmaamay in lacagtan ay tahay jeebkiisa.
Maanta guryaheennaan ku soo noqonnay, salkaan dhigannay, alxamdulilaah, inaan wax qabsanno diyaar baan u nahay. Waxaad og tihiin in maanta Gaalkacyo laga bilaabay waddo, Hobyo la sii wadaa, waad ogtihiin sooma? Ragaa Hobyo sii wada. Maxay ugu hal dareen? Waxay yidhahdeen hasha bixiya Hobyo gaar, hasha bixiya Hobyo gaar. Annagana waxaan leenahay jidkeenna waad ogeedeen, maalin dhawa jidkaanaan ballan qaadno 130 kugu helnay, jeebka gacanta geli janta gaaraan waa janta ku disha, waa ogtihiin sooma? Waa halqabsi. Puntland markay soo gurmanayn maxay yidhaahdeen? Hiilka Hiiraan ninkii ka haraa heybta kama dhalan. Puntland walaalo waay, waad ogtihiin, hiilka Hiiraan ninkii ka haraa heybta kama dhalanay yidhahdeen. Beledweyne markay habeenkii soo galeen maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? Beledweyn muxuu ahaa gurmadkeeda ninkii ka haraahay yidhaahdeen beesha kama dhalan, ugu sii magac dareen. Annaguna waxaan leenahay biyo leexinta Beledweyne ninkii ka haraa beelweynta kama dhalan, beelweynta kama dhalan. Marka beelweyntuna ama beelweynta Hiiraan ha noqota, tan Soomaaliyadaan u baahannaha annagu. Marka way noo soo gurman jireen walaalaanna, wax weyn sooma qaadin. Anugu waxaan shakhsiyaddayda cidna wakiil kama ahi, guddi hadda kama socdo oo xoolo guddi ma wado, oo guddiyada gurmadka wixii loo wax dheefkii loogu soo talagalay dadkii baahnaa wakhtigoodii la siiyey. Haddii aad magacaas waa iska taytalo ah, waqtigii waa dhammaado hadda maaragtaa gurmadkii wax dheefkii loogu talagalay dadkaasaa la siiyey. Marka anugu anaa is soo xilqaamay dadka walaalaha, $3,000 ayaan wadaa. $3,000 waxaan ku wareejinayaa guddiga, ha iga guddoomeen. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, waa $3,000. Kaalma idiin gashaa, waa 100 kaariko wey, 100 kaariko, 100 kaariko oo jeebkayga ayaan ugu deeqa, 100-ka kaariko oo jeebkayga.
Waxaa deeqdan tabarucaadka ee jeebkiisu ka bixiyey Xaaji Dhagaxow, gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, ka mahadceliyey qaar ka mid a guddiga dhismaha waddada iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka.
Xaaji Dhagaxow khayr Allah siiyo, wuxuuna soo gaarsiiyey saakay deeq lacageed oo aad iyo aad agtanaga uga qaymo badan, oo aad iyo aad $3,000 ah, cadadkeedana aad iyo aad inoogu badan tahay, oo u dhiganta marka annaga aan qalbigayna fiirino 300,000 oo dollar.
Nahay Xaaji Dhagaxow, waxaa tahay gobolka madaxdiisaa tahay, culammadaa tahay, shirkadda Dahabshiil ninka u sarreeyaa tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa 3,000 Ilaahay ha kaa ajar siiya jeebkaada ka bixisay.
Maha markii ugu horreysay uu ka qayb qaata dhismaha wadooyinka iyo waxyaabaha kale ee kheyriga ah Xaaji Cusmaan Dhagaxow, gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, oo ka mid a ganacsatada gobolkan ugu weyn, inta badanna ka qayb qaata waxyaabaha tabarucaadka ee kheyriga ah. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.